Ajandaha Jeel Ogaadeen wuxuu noqonayaa, waxaa lagu bedelayaa madxafka xusuus reebka tacadiyada ee ka dhacay deegaankeenna. Marka waa magacaasaa loo bedeli doonaa.
Waxaan halkan ku soo jeedinayaa bayaan la rabo hadda in maaragtay laga ansixiyo golahan oo ku saabsan sida maaragtay bayaankaan nii soo gudbinay ku qoran. Bayaanka ciwaankiisu yahay bayaanka aqoonsiga goobta xusuus reebka xuquuqul insaanka ee Jeel Ogaadeen. Bayaankan ujeeddada ugu weyne maaragtay loo soo saaraya waxaa weeyaan, waa bayaan horta runtii aad u kooban oo goobtaas unbaa in la aqoonsado la rabaa. Bayaan maaragtay detail fara badan iyo artikilo fara badan le maaha, waa sagaal qodob buu ka kooban yahay. Arrinta ugu muhiimsan waxaa weeyaan in maaragtay goobtaa la aqoonsado oo memorial site laga dhigo oo tacadiyadii foosha xumaa ee xagga xuquuqul insaanka ee ka dhacay jeelkaas, jeelkii dhexe hore ee loo yaqaanay Jeel Ogaadeen, in la aqoonsado ayuu bayaankan ayuu soo jeedinayaa. Ujeeddooyinkiisa oo ugu muhiimsan waxaa weeyaan, ta ugu horreysa waxaa weeyaan in la cayimo goob rasmi ah oo lagu xasuusto tacadiyadii iyo xadgudubyadii ka dhanka ahaa xuquuqul insaanka ee ka dhacay deegaanka Soomaalida muddadii lagu tilmaamay bayaanka lambarkiisu yahay 205/2013. Sidoo kale ujeeddada labaad waxaa weeyaan in la ilaaliyo qiyamka qiimaha taariikheed ee goobta bulshada deegaanka u leedahay. Sidoo kale ujeeddada kale waxaa weeyaan in la hormariyo laguna sameeyo cilmi baadhisyo la xidhiidha ka hortagga xadgudubyada xuquuqul insaanka. Sidoo kale ujeeddada kale waxaa weeyaan ee laga leeyahay bayaankan in hab sharciga waafaqsan loo kaydiyo dukumentiyada, sawirada, codadka, muuqaalada iyo makhraati furka la xidhiidha dhacdooyinkaas maaragtay tacadiga ee ka dhacay meesha. Sidoo kale ujeeddada kale ee maaragtay laga leeyahay bayaankan in la soo saaro waxaa weeyaan in ay noqoto goobtu goob lagu xasuusto dhacdooyinkaas oo ay bulshadu ku cibaaro qaato si ay ficiladan ama xadgudubyadan oo kale ayna dib u dhicin deegaanka iyo dalkaba. Ujeeddada u weyn waa shantaa qodob. Meeshan in maaragtay ilaalin wax la yidhaaho laga sameeyo oo la ilaaliyo ayaa loogu talagalay bayaankan. Marka xabsigii hore ama xabsigii dhexe ee dowladdeegaanka loo yaqaanay Jeel Ogaadeen ayuu wuxuu u aqoonsanayaa goob xusuus reeb ah, sida ku cad qodobkan shanaad, oo lagu xasuusto tacadiyadii ka dhanka ahaa xuquuqul insaanka. Ayaa waxaa goobta loogu yeedhi doona, waxay yeelan doontaa ilaalo iyo daryeel rasmi ah bay yeelan doontaa. Goob la ilaaliyo oo la daryeel ayay noqon doontaa. Sidoo kale waxaana reeban in goobta la dumiyo, la bedelo ama loo adeegsado howl wax u dhimi kara taariikhda iyo qiimaha ay bulshadu u leedahay haddii ogolaanshaha laga helin golaha baarlamaanka. Saan ogsoonahay, meeshan waa meel aad muhiim u ah. Dhibab badan baa maaragtay isbeddelka ka hor yaa kililkeenna ka soo dhacay. Dhibabkii ka soo dhacay oo dhan bay sample u noqonaysaa. Dhibkii dowladdeegaan ka dhacay oo dhan meesha keliya kama noqonayso, maadaama meeshii buud ahayd ee ugu weyneyd ay tahay, sample guud bay u noqonaysaa, memorial site. Marka gobol kasta iyo degmo kasta tacadiga uu ka dhacay, laakiin kii ugu weynaa maadaamuu kan ahaa, meesha aan aqoonsanno ahaan baa ujeeddada maaragtay lagu keenay. Ujeeddada u weyna loo keenay waa sidaas. Waxaa iska jira marar badan meesha haddaan sharci lagu asaasin oo sharci ilaalinayo oo lagu aqoonsanayo aan la samaynin in si kedisa waxyaabo kale laysaga dhigi karayo. Hadda dad baa soo dhigaya aynu goob adeegyo kala bixi samayno, ka dhigno guryahan intay iska dhisan yihiin ee meesha iska yaallaan, iskuul oo kale aan ka dhigno, hosbitaal oo kale aan ka dhigno, meel maaragtay waxyaabo kale maaragtay bulshada loogu adeego maan ka dhigno intay guryuhu meesha ay saa u taagan yihiin. Marka dhismaha meesha ku yaalla, maadaama uu dhib weyn deegaankeenna uu ka soo dhacay, waxaa ka weyn xusuusta uu maaragtay bulshada u reebayo iyo ka hortagga uu samaynayo ee jiilasha soo dambe ay wax ka baran doonaan. Meel marka la casriyeeyo oo qoraallo badan, documentation iyo sawirro iyo waxyaabo fara badan lagu sameeyo, oo sidan dee qolofka meesha yaalloon aynu noqonine, waxyaabo fara badan inta la casriyeeyo, miisaaniyada loo qabto, lagu yar hagaajiyo magacyo meeshii. Hadda waxaa jirta jeelka dhexdiisa, kolley inaad aragteen baa laga yaabaa, meel dadka godad la gelin jiray baa jira, suuliyo dadka lagu xidhayay baa jira. Magac baa lagu wada qorayaa si dadkii kastee soo booqda ay meesha wax dee explanatory ay u noqoto. Godad dadka lagu xabaalooliyaa jirtay, waxaa jiray foostooyin biyo inta lagu shubo dadka lagu dhex rido. Magac baa lagu wada qorayaa, waa la habaynayaa. Waxaa jira meel shabeelka dadka lagula xidho ama hamar cadkaa jiri jirtay.
Magacdii wixii baa marka meesha lagu qorayaa, meel dhurwaaga dadka lagu xidhaa jiri jirtay. Waxaasoo dhan wax lagu xasuusto oo la ilaaliyo oo magac iyo waxyaabo loo sameeyo, cilmi baadhisyo badanna laga sameeyo ayay noqonaysaa. Bayaankan aad buu u kooban yahay. Marka dambe ee la ansixiyo, maadaama diyaarintiisa xafiiska cadaaladda kala shaqeeyeen komishinka baadhista tacadigu, iyaguna ay wakhti kooban asaasnaanayaan, qodobkan lixaad ayaa tilmaamaya ciddii gacanta ku hayn lahayd, cidda gacanta ku hayn lahayd ee goordhow ilaalin lahayd memorial sitekaas. Waxaa gacanta ku haynaya xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska, siduu ugu hayo meelaha kale aynu leenahay maaragtay, ama ha noqoto museumyo kale ama meelaha dalxiiska ha noqoto, meelaha kale oo kale siay gacanta ugu hayaan, iyagaa hadda kadib ka warhaynaya, la wareegaya oo wixii horumar ee laga qabanayo mustaqbalka gacantiisa ku hayn doona. Marka bayaankan intaas ugu muhiimsan yahay. Processkii loo baahnaa ee sharci iyo doodihii loo baahnaa oo dhan ilaa kabinega laga soo ansixiyey, bulshadii iyo xafiisyadii stakeholderka laga soo doodsiiyey, dhammaan processkii sharci ee loo baahnaa ee maaragtay shuruucda marka la diyaarinaya loo mariyeyna waan soo marnay, kabineguna wuu soo ansixiyey. Golaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay bayaankaas markay ka doodaan kadib ay noo ansixiyaan. Aad baad mahadsantihin.
Ujeeddada bayaanku waxaa weeyaan in wax laga barto dhibaatadii deegaankan ka dhacday, jiilasha dambena ay ka shaqeeyaan waxan oo kale si uunan mar dambe uga dhicin deegaankeenna. Intaa markaan kaga tago, bayaankan qodobadiisoo dhan waan akhriyey, aad buu fiican yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan hal qodob hoose aad ku soo daro. Qodobka shanaad, qaybta ilaalada goobtan taariikh reebidda. Saaka waxaa warbixinta noo soo jeedinaya komishinkii fikirka bayaankan lahaa oo ah komishinka tacadiyada deegaanka. Komishinka waxa uu inoo sheegay warbixintiisa xogta uu ururinayay dadkii la waraystay qayb ka mida inay fasaxeen in waraysyadooda miidiyaha laga sii dayn karo. Marka waraysyada noocaasa ee aan fasaxa u haysanno goobtan taariikhda in la geeyo oo dadka booqanaya ay ku daawadaan, waxna ka bartaan, dakhlina laga abuuro ayaan jeclaan lahaa, oo qaybta ilaalada lagu daro xogtaa fasaxa aynoo haysano dowlad ahaan inaan tusi karno dadka. Marka in xogtaa waraysyada in fasax u hayno ilaalada lagu daro oo ay qayb ka mid noqoto goobtan tacadiga, dadka booqda ee dakhliga laga helayna ay qayb ka noqoto ayaan jeclaan lahaa. Waad mahadsantihiin.
Bismillaah, waa mahadsantihiin marwaafayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka golaha sharafta leh. Runtii Siyaad baan aad ula qabaa sida guud in goobtaas loo sameeyo magacaas iyo ilaalintaas way mudan tahay, maadaama tacdiyadii ugu badnaa ee deegaanka ka dhacay ee qaybtii ugu xooga badnayd meesha ay ka dhacday tahay. Raadkii in la tirtiro way rabaan kuwii sameeyey, raadkaas inuu baaba'o way rabaan. Sidaa daraaddeed in raadkii muuqdo oo ay noqoto wiilkii iyo geedkii, maskii iyo guduntii. Malaha waa sharaxaad dheer bay noqonaysaa. Waa arrin dhacday. Ninkii cunay wiilkiisa maskii cunay, maskii uu geed saaran uu guduntii ku dhuftay isyidhi, maskiina uu ka booday, guduntiina geedkii ay ku dhammaatay ee gashay. Marka maskaasina wuu arkaas ninkaa guduntaas ku dhuftay, ninkaasina wiilkii maskiisii cunay wuu arkaa. Marka arrintaas qisas bay ahayd, qisooyinka iyo sheekooyinka la qori jiray. Sidaa daraaddeed arrintaasi intay muuqato dembiiluhu wuxuu leeyahay inta ay halkaasi saydkaasi muuqdo, dembiilayaashii sameeyey waxay leeyihiin raadraac lagu raadraacayo la daba socdo. Waxaa taasoo kale daliil ku ah caddaankii tirada yaraa ee waddanka South Africa gumaysanahayey. Ruuxii arkay baa arkay, bartamaha magaalada Johannesburg waxaa ku yaalla guri weyn oo aad u qurux badan markaad korka fiiriso sidii halka hore u dhisnaa, laakiin hadda dumay oo si xun u dumay. Gurigaasi maadaama oo aan loo oggolayn dadka caddaanka mooye dadka madow inay magaalada 5ta galabnimo ku soo gaadhaan xilligii apartheidka, waxaa la odhan jiray haddaad 5ta galabnimo Johannesburg ku soo gaadho gudaheeda isxidh. Halkaasuu tegi jiray qofku, wuu isku xidhi jiray. Kadib markii ay madowgii tirada badnaa ay xilka la wareegeen, waxay isla qaateen halkaas inay memorial site noqoto oo dadkuna ay soo booqdaan, madowgana markii caddaanka lagu dirhayo ama siday u galeen la tusinayo in la taabto la yidhahdo waa ka gurigii aad iman jirtay 5ta galabnimo, isaga oo la diidan yahay inay maqaaxyaha galaan, waddooyinka taagnaadaan, huteelada seexdaan. Sidaa daraaddeed waa wax historical adduunka ka jira weeyaan.
Marka arrintaas waxaan isleeyahay waxay keenaysaa arrintaas inaynan arrin baaba'doo dib u dhici karta ayna noqonin. Markii aynu komishinkana uu baaritaankiisa soo dhammaystiro, meeshaas in la dhigo, maxaan ku dhahdaa, xaqiiqooyinkii la soo ururiyey. Isla mar ahaantaa waxaan islahaa anigu si meeshii loogu nagaado cidda timaadaay, kharashna ay ugu noqoto cidda ilaalinaysa meeshaasi, goob kale ma lagu dari karayaa oo iyada lafteedu sidii meel loo istaago oo dadka soo dhoweyso oo kafteeriya yar, meel la fadhiisto, yacni meel dadka xataa cidda warbixintaa bixinaysaa ee xogtaa ka dheragsan ee dadka intayna weli gelin inductionka u samaynaysa wixii halkan ka dhacay ee ku qoraanaysaay, meel ay dadka welcoming area ah oo ay ku soo dhoweyso, information desk ah oo ay ku soo dhoweyso, ma loo samayn karayaa oo ma ku darnaa iyadana? Aan isleeyahay talaan ku darayaa. Ma aha ansixinta lama xidhiidho, laakiin waxay la xidhiidhaa talooyinka si ay u sii jirto ayaan isleeyahay. Marka sida kalena waxaan aad u danaynayaa inaa la ansixiyo, waan soo dhoweynaynaa. Waad mahadsantihi.
Aada muhiim ah yaa maanta baarlamaanka la hor keenay oo xusaya gaboodfalladii, qayb ka mid ah gaboodfalladii ka dhacay deegaanka. Ma aha guud ahaan gaboodfalladii ka dhacay deegaanka, ma aha, qayb ka mid ah wey, waa qayb ka mid ah. Marka mar hadduu Faysal yidhi guddigii tacadiyadu xilligoodii waa dhadhow yahay oo dhammaanayaa, waxaan qabaa in bayaankan lagu daro article muujinaya dowladdu ama xukuumaddu, kabinetku, inuu go'aamin karo goobihii kale tacadiyadu ay ka dhaceen in loo samayn karo ama taallooyin ama waxyaaba lagu xusuusto. Tusaale ahaan, Malqaqo oo kale dad baa ku baaba'ay, Qorile waa lagu baaba'ay, sheeg sheeg male, Guunagada, meelhebla meelhebla. Marka si markay u yar tahay cidda inaga dambaysa iyo kuwii inaga horreeyeyba ay u dareemaan cidhiidhi, ay u dareemaan nololeed. Anigu waxaan qabaa inaan Jeel Ogaadeen lagu ekaynin. Hadda Jeel Ogaadeen ha laga dhigo, laakiin bayaanku awoodsiin inaynu ugu darro xukuumaddu in ay samayso meelihii gaboodfadhiyadu ka dhaceen in goobo xusuus reeb ah laga sameeyo. Wuu furaanayaa markaa, xilli kasta oo miisaanad loo helo waa la samaynayaa. Midda labaad een ku dari lahaa waxaa weeye, isagoo aan kaba baxe, guddiga tacadiyadu way soo bandhigeen bayaankan, laakiin dadkii gaboodfallada geystay iyagana maxkamad geyntoodii iyo sharci geyntoodii iyo abaalkoodii waxay lahaayeen ay mudnaayeen weli aniga kolley iima cadda, inay xildhibaanada kale u caddaayeen mooye. Marka waxaan odhan lahaa, waan kusoo koobi lahaa hadalka idinkoo raalliga ah, qodobkaas in la furo bayaankan maalintii gaboodfalladu ay dhaceen, taariikhdii Malqaqa ay ka dhaceen lagu qoro, kabinega inuu awood u yeesho oo loo fura kabinega inuu ku dari karo meel kastoo gaboodfal ka dhacay goob taariikheed inuu ka dhigo. Aad baad mahadsantihin.
Waxyaabaha qaarkood waa eye witness, qofku inuu goobjoog yahay baa fiican. Waxyaabaha qaarkoodna waa sheeko. Marka iminka lasoo hadal qaado Jeel Ogaadeen, haddaan dhinac kale tusaale ka dhigno oo waxyaabahan marka tusaale lasoo qaadanayo, ninbaa waxaa la yidhi awr uu lahaa oo reerku lahaayeen buu safar geeyey. Awrkii baa Berbere la geeyey. Awrkaas waa awr uu reerkao dhan ku guuri jiray, maatida iyo xoolaha yaryar iyo kulli lagu qaadi jiray. Kadib waxaa dhacday awrkii noocaas ahaa markuu iibiyey uu reerka ku noqday baa islaantii baa wareystay xaasiyadiisii oo tiri, awrkii noo inay hebel ahaa see loo bal ka warran xaaladiisa. Wuxuu ku yidhi, waan kaaga sheekin wuxuu ku dhacay, i rumayso inaaday dhahayn beenaala tahay, ii sheeg, ii ballanqaad. Waxay ku tiri, war been kuguma naqaanay, bal arrinta ka sheekee. Wuxuu yidhi, awrkii inay hebel ahaa bahal unbaa intuu saa u qaaday wiisha unbuu bahal weyn oo marka bug ha wadnaa markaas saa u saaray. Beenaala bay ku tiri. Marka yacnihii way suuraysan weyday waxaa noocaas ee awrka intaa la eg in la qaadi karo. Yacnihii haddaan ka sheekayno oo aan ka mid ahayba dadkii joogay ee goobjoog u ahaa Jeel Ogaadeen, ujeeddada ugu horreysa aan sheegay in ay ahayd dadkii laga yaabo inaan Hillaac kaga soo baxay sida Hillaac oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan beenaale, macni wixii ka dhacay meesha haddii laga sheekeeyo oo iyo taariikhdu noocay tahay. Marka bayaanka noocan ah wuxuu qeexi doonaa ka sheekayntiisii iyo buwaagta laga qorayo, oo inta badan dadka Soomaalida ah markay iyagu xaaladdu ku dhacdo unbay garan karaan dhibaatadu waxa ay tahay.
Marka waxaa ila quman, iyadoo sidaa tahay oo bayaanku uu saa yahay, laakiin bal in laga yara guda ballaadhiyo oo waxyaabaha contentiska ah ee uu xambaarsan yahay iyadana lagu daro bayaankan, maadaama uu yahay bayaan loo baahan yahay oo xilligiisiina kusoo beegmay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Badan yihiin waxyaabaha la soo jeediyey. Kolley wuxuu dhex yaallaa hadda baarlamaanku dhex yaallaa, wixii tale ee muhiim ee lagu dari karo o dhan waa lagu kobcin karaa. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee meesha lasoo dhigay, tusaale ahaan waxyaabaha in lagu kaydiya la rabo, dadkii la waraystay iyo wixii oo dhan waa la dhigi doonaa goordhow. Waa waxyaabaha la daawan doonay ka mid tahay oo article baa ku jira documentary-geedii, wixii oo dhan waa la dhigi doonaa baa meesha ku qoran. Marka waxa waa la isku xidhi doonaa waraysiyadan lala sameeyey dadkii dhibku ay ku dhaceen, oo waxyaabaha la booqan doonay ka mid noqon doontaa. Waxaa kaloo jirta magaca soo noqnoqday oo isna xubnaha xildhibaanada qayb ka mid ay soo gudbiyeen horeyna, maaragtay, markaan discussionada ku jirnay loo soo dhigay, in meesha goobta xusuus reebka la yidhi laga dhigo madxafka xusuus reebka. Marka wax dhib weyn kama jiro haddii magaca golaha xildhibaanadu ay isla qaataan, waa lagu bedeli karaa. Arrinta kale, dadka dhibaatada geystay faraha badnaa liiskoodii iyo waxyaabahoodii oo dhan waa la dhigi doonaa. Komishinka liiskii haya goodho markay ay baarlamaanka intay hor keenaan qumaati loogu dhawaaqo, dokumentariyada la dhigi doonay ka mid tahay. Dokumentariyadan ku xusan ee la booqan doono ee la arki doono ayay maaragtay. Marka wax la iska iloobi doono ma aha, ama sharci ha la horgeeyo ama yaan la geyn, iyaga dhan iyo sawiradoodii waxoodoo dhan meesha waa lagu kaydin doonaa, waxyaabaha la kaydin doonay maaragtay. Taasna saan filaya ayay ka mid noqon doontaa. Arrinta qodob u furaya goobo kale oo hala sharciyeeyo sida malqaqo kale oo xildhibaan Cabdirashiid soo dhigay, article baa halkan ku qoran qodobka toddobaad oo golaha fulinta inay soo saari karaan xeer nidaamyo ku saabsan qaabkii goobtan loo maamuli karaa, loo maamuli lahaa mustaqbalkii iyo wixii shuruucee kale yaryar ee laga sii saari kara. Ilan kan waa wax guud weeyaan, halkaasaa xeer nidaamyaal kale waa la soo saari karaa oo kuwo kale lagu sii waxayn karo, waana lagu dari karaa article sab yar oo hoose in bayaan xeer nidaamyaal kale lagu soo saaro goobaha kale ee jiri kara ee tacdiyadu ka dhaceen, sida in goobo memorial site ama goobo xusreeb inay noqdaan. Wax dhiba oo kan ka hor imanaya ma jiro, laakiin kani waa toos bayaanka ciwaankiisa saad ku aragteen, waa xaruntii dhexe oo wixii kale oo dhan waa jeelkii dhexe ee Jeel Ogaadeen oo matelaya boosaskii kale oo dhan. Marka taasna waa la iswaafajin karaa baan yaan aaminsanahay, oo qodobkaasaa laysii waafajin karaa. Inahaasaa u muhiimsanaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Golaha noo ansixiyaan ka codsanayna.
Wuxuu noqonayaa ajandaha Jeel Ogaadeen, wuxuu noqonayaa waxa lagu bedelayaa madxafka xusuus reebka tacadiyada ee ka dhacay deegaankeenna. Marka waa magacaasaa loo bedeli doonaa.